Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan idinkaga soo gudbi doonaa darsigeena koowaad ee kooraska AWS Practice Labs. Kooraska AWS Practice Labs min bilow ilaa iyo dhammaad wuxuu noqon doonaa kooras ku saleysan practical, theoryna kama marna, sidaan practicalka si fiican ooga sii faa'iidaysano. Laakiin arday kastoo ka faa'iidaysanaya kooraskani, waxaan kula talinaya inuu soo daawado kooraskii ahaa Virtualization and Cloud Computing. Waxaan rajeynayaa marka ardayga daawanaya kooraskan inuu ila fahansan yahay waa maxay cloud, waa maxay AWS, arrimahaas basicska ah inaad ila fahansan tahay ayaan rajeynaya. Haddaan guda galna marka darsigeena, hadafka aan ka leeyahay ayaa ah inaan barano sida loo sameysto accountka AWS. Intaan marka account sameynta galin iyo processka waan ku tusi doonaa. Waxaan hadda wada arkaynaa processka iyo ahamiyadda uu leeyahay accountkaasi. Waxaan ula jeedaa si guud ahaaneed waxaan hadda uu sharaxayaa accountka aan sameysanayno, inta u kala qaybsamo, muhiimadda uu leeyahay, kadibna processka account sameynta ayaan wada gali doonaa. Haddaan halkan imaano, bismillaah, kaba soo qaad meeshaan waxaan ku haysanaa waa shirkadda Amazon, ama haddaan dhahno waa solutionkooda ee cloudka ah AWS. Innaga waxaa ognahay real ahaan solutionka ay bixiso shirkadda Amazon ee cloudka waxaa ka faa'iideysa shirkado badan. Shirkadahaas ka faa'iideysa ee dunida ku kala yaala, mid ka mid ah shirkadahaasi waxaan ku magacaabana tusaale ahaan Soma. Soma weli cloudka ee AWS kuma lahan wax account ah. Hadda ayaan rabnaa inaan marka bilowno. Kaba soo qaad aniga iyo adiga waxaan iska wada leenahay shirkad lagu magacaabo Soma. Shirkadda Soma gudaheeda waxaan ku haysanaa resources. Waxaan ula jeedaa dhismaha shirkadda Soma gudihiisa waxaan ku haysanaa resources, sida tusaale ahaan database server, web server iyo applications kale, iyo sidoo kale servers badan, tusaale ahaan Windows Server, Red Hat oo kale. Resources badan ayaan waxaan ku haysanaa gudaha shirkadda Soma. Laakiin shirkadda Soma waxaan gaarnay heer aanan resources kale kusoo biiri karin resourceskii aan horey ugu haysanay gudaha dhismahan. Marka waxaan isniri sida tan: ma samayn karnaa in resourceska dheeriga ah aan u baahano iyo resourceska qaar ee hore aan ugu haysanay gudaha shirkadda Soma ma urari karnaa dhanka cloudka? Haddaan si kale u dhigo, ma samayn karnaa in resourceska qaar aan dhigano gudaha cloudka, tusaale ahaan AWS oo kale, qaarna inoo yaalaan gudaha shirkadda? Jawaabtu waa haa, sidaan kusoo baranay kooraskii ama darsigii Introduction to Cloud Computingka aan kusoo sharxnay arrintaas. Haddii marka arrintu ay sidaan tahay oo aan inaga aan sidaan doonayno, waxaan u baahannahay marka hore inaan account ka samaysano gudaha AWS, waayo AWS waxaa isticmaala shirkado badan. Shirkado badan ayaa isticmaala oo resourceskooda ku isticmaala cloudka AWS. Inaga sidaan kaga soocanno marka shirkadahaas tirada badan, waxaan u baahannahay inaan account khaasa ku leenahay gudaha AWS. Tusaale ahaan kale, haddaan square yar meeshan kusii sawiro oo aan ula jeedo Soma accountkeeda ay ku leedahay AWS. Shirkad kastana waa sida, shirkad kastana account gaar ay waxay ku leedahay gudaha AWS. Accountkan gudihiisa ayaa waxaan dhigaynaa marka resourceska inaga inoo gaarka ah ayaan leenahay oo ah shirkadda Soma. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan isku xirinaa oo connection ka dhex sameynaynaa between network aan ku haysano gudaha shirkadda Soma iyo networka aan ku haysano gudaha AWS ayaan connection ka dhex sameynaynaa. Dhowr nooc ayaa jira oo connections ah. Connectionskan haddaan fursad u helo coursekan basicska ah waan yaro dulmari doonaa, laakiin waa advanced topic, waxaan ku qaadan doonaa hadduu Alle idmo koorsaad kale. Intaan marka arrintan aan ka gudbin, waxaan marka rabaa inaan arrin kale kuu sheego ah mar kasta oo la rabo in la tilmaamo resourceska aan ku haysano gudaha shirkadda, dhismahan gudihiisa, waxaa la isticmaalaa ereyga ah on premises. Haddaan halkan kugu qoro ereygan, si fiican iskaga fiiri, wuu kugu soo lalaabo doonaa on premise. Aad ujeedid, waxaa lagu kala bixinaya labadan, waa on premise iyo vs cloud. Cloud waa resourceska kugu yaala cloudka. Marka laga hadlayo on premise, waxaa loola jeedaa waa resourceska aynu ku haysano gudaha shirkadda oo physical ahaan inoo yaala dhismaha shirkadda. Inta maadaama isla fahanay, hadda aan wadagalna marka sidee u sameysanaa account oo aan kaga sameysanaa gudaha AWS. Inta marka arrintaas galin, Waxaan marka rabaa inaan arrin kale kuu sheego ah sida tan. Kaba soo qaad qeybta IT-ga shirkadda Soma waxaa u qaabilsan nin la yidhaaho tusaale ahaan Cumar iyo Cali iyo Aamino. Saddexdan ayaa u qaabilsan IT-ga shirkadda Soma. Saddexdan marka qof u qaabilsan, mid kamid ah waxaan u xil saarnay arrinta cloudka ayaan u xil saarnay. Tusaale ahaan, kaba soo qaad Cali oo kale ayaan waxaan u xil saarnay arrimaha cloudka la xiriira. Cali wuxuu sameynayaa sida tan: wuxuu soo booqanayaa website-ka AWS. Haddaan ku yaro tuso qaabka loo soo booqanayo ama siduu noqonayo website-kaasi, waxaa ku qoraysaa halkan. Haddaan pagekan kale kuu furo, okay. AWS console. AWS console markii aan soo galno, waa Amazon Web Services consoleka laga maamulo, waa halka inaga aynu ka maamuleyno resourceskeena kana soo access garaynayno. Waxaa loo yaqaanaa waa AWS console. Searchiga ku qor AWS console, kadib waxaa kusoo baxaya marka linkiga https://aws.amazon.com/console. Linkigan ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siiso, waxaa halkan kaaga soo baxaya marka laba arrimood. Waa midda koowaado, haddii aadan horay account u lahayn, waa inaad sameysaa oo dhahdaa "create an AWS account". Haddaad account hore u lahaydna, waxaad leedahay sign in. Laakiin inaga xaalad ama sheekada hadda aan ku jirno ah shirkadda Soma, sidaan sharaxaadda ka dareennay, account ma lahan. Saa darteed waa inaan account u sameynaa. Qofka account aan u xil saarnayna waa Cali. Cali ayaa soo galaya AWS. Wuxuu leeyahay marka halka hadda meeshaan inooga soo baxday sign in, Cali sign in ma dhahayo, wuxuu leeyahay create an AWS account, ilaan waa account cusub ayaan sameynayna. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa create an AWS account pageka hoostiisan waad ka heli kartaa. Haddaan click ku siiyo marka create an AWS account, haddaan click ku siiyo, waxaa inoo soo baxay marka pagekan kale. Wuxuu ina weydiinayaa marka waxaad gelisaa emailkaaga geli. Dabcan emailkan oo Cali uu gelinayo wuxuu noqonayaa, real ahaan markii laga hadlo, waa email taabacsan shirkadda Soma. Tusaale ahaan shirkadda Soma oo kale, haddii domainkeedu uu yahay somaitechnology.com tusaale ahaan, wuxuu noqonayaa marka cali@somaitechnology.com, waa emailka Cali. Emailka Cumarna wuxuu noqonayaa cumar@somaitechnology.com. Laakiin adiga ka arday ahaan, marka hadda aad practicalka sameynayso, waxaad sameyn kartaa sida tan: waxaad imaanaysaa processka hadda aan ku tusay, halkan ku qor AWS console, kadibna management consoleka halkan linkigan ku dhufo. Markaad create account dhahdo, maadaama adiga aad rabto keliya inaad wax practical sameyso, shardina ma aha qof kastoo account ka sameysanaya AWS inuu shirkad taabacsanaado, shardi ma aha. Gmailkaada waad ku sameysan kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sharx keliya real life ahaan qaabka arrinta ay u socoto. Laakiin adiga emailkaaga caadiga ah ee personalka waad geli kartaa, account waad sameysan kartaa adigoona taabacsanayn shirkad. Cali wuxuu gelinayaa marka hadda accountkiisa meeshaan. Haddaan hadda meeshaan account wada gelino, waxaan sameeyey email oo aan coursekan u sameeyey dartiis oo ah waa Cabdiwahaab. Haddaan soo qaato kaa, waxaan leeyahay marka meeshaan waxaan ku dhufanayaa marka halkan aan doornay waa email addresskii. Magac ayaan u bixinayaa marka accountka. Waxaan leeyahay marka waa Soma IT tusaale ahaan. Any name ayaad dooran kartaa, waa magaca matalaya shirkadaada. Sidoo kale emailka waan gelinay. Laakiin hadda sidaan sharaxaadda aan ugu wada socono oo aan arrinta aan real life ahaan sidan ugu xiro sharaxaadda, waxaa ila ictibaarisaa in emailkan hadda aan geliyey uu yahay emailka Cali oo qofka mas-uulka ka ah ee barnaamijka AWS ee shirkadda Soma. Sida ula soco insha Allah. Kadib waxaan leenahay marka waa verify email. Kaliya ay ku siinaysaa, wuxuu kuu soo dirayaa emailka, wuxuu kugu soo dirayaa marka fariin. Haddaad ujeedid, wayna soo gaartay. Numberkan ayaan qaadanaynaa, copy ayaan leenahay, waxaan tagaynaa halkan, waan gelinaynaa, waxaan leenahay paste, kadibna waxaan leenahay verify. Markaan verify dhahno, wuxuu leeyahay dooro password. Passwordka ayaan gelinayaa. Kadib waxaan leenahay continue. Steps ayaan ku jirnaa. Meeshan waxaan dooranaynaa marka AWS account aad doonayso ma business miya mise waa personal? Haddii aan ka hadlayno shirkad, waxaad dooranaysaa business. Haddii Personal uu yahayna waxaad dooranaysaa marka personal. Hadda waxaan dooranaya tusaale ahaan business. Full nameka haddii aan marka sidan sharxaad ugu sii wado, waxaan leeyahay waa Cali Axmed Jaamac, aan iska dhaho ninkan magaciisa. Kadib waxaa leenahay organization nameka waa Soma iTech, sidaan iskaga soo gaabsado. Waxaad gelinaysaa meeshan tusaale ahaan waddanka adiga aad joogto, haddii aad Soomaali joogto, haddii aad joogto Yemen sideedoo kale. Ayaan leenahay. Kadib countryga ayaad dooranaysaa, waa halka ay joogto shirkadda ay ku taalo, farceeda ama branchiga ama centerka shirkadda meesha uu ku yaal ayaan ula jeedaa. Kadib waxaad dooranaysaa informationkan kala geli. Kadib waxaad dhahdaa "I have read the agreement." Waa inaad akhrisaa, wax laga maarmaan ah inaad akhriso AWS customer agreementiga. Laakiin sida og tahayba, innaga waxaan iska leenahay hadda waan akhriyey, waana waafaqsanahay wax allaala waxay ku qoran halkan. Kadib waxaan leenahay continue. Meesha iga maqan iskaga bubuuxiyo. Okay, marka continue dhahno, meesha marka waa meesha ugu muhiimsan oo ardayda qaar laga yaabo in ay kala kulmaan dhibaato yar account sameynta. Halkan wuxuu ku weydiinayaa inaad geliso Visa card iyo Master card ayuu ku weydiinayaa. Geli marka Visa cardkaaga iyo Master cardka geli haddii aad haysato. Haddii aadan haysanna waa dhib inaad samaysato marka AWS account. Waxaa laga maarmaan ah inaad leedahay Visa card. Wuxuuna meeshan kuu leeyahay marka waa in xataa ugu yaraan ay kugu jirtaa $1, laakiin waa free, waxaad isticmaalaysid waa free. Iska fiiri, waxaan ula jeedaa sida tan: xitaa haddii aad meeshan geliso Master card iyo Visa card, lacag kalan baxayaan. Sida AWS u shaqeyso waa sida tan: markaad accountka samaysato, serviceska iyo khadamaadka iyo shirkadda Amazon ay bixiso, waxaan ula jeedaa dhanka cloudka, inta badan free ayay ku yihiin. Laakiin free oo ma aha lifetime, ma aha, waa free oo waqti mucayan ah. Marka khadamaadka qaar aad free ku isticmaali karto ee free ku ah waad test garay kartaa, waad isticmaali kartaa, waana labska soo socda waan ku arki doonaa serviceska free inoo ah. Markaad isticmaalaysid serviceska freega kuwa ah, kaarkaaga ama Master kaarkaaga ama Visa kaarkaaga lacag kuma soo dalacayaan, ilan waa free. Laakiin haddii aad ka baxdo limitka lagu ogol yahay ee freega ah, tusaale ahaan nidaamyada qaar oo kale, sida waxaa loo yaqaano EC2 aan dersiga soo socda aan qaadan doono, waxaa lagu ogol yahay in aad machine haddii aad ku abuurto gudaha AWS, tusaale ahaan Windows Server oo kale, in uu kuu daarnaado 750 saacadood. Tusaale ahaan haddii 750 saacadood ka badan uu daarnaado mashiinkaasi, waxay kugu soo dalacayaan marka daqiiqad kasta uu daaran yahay ama waqti mucayana uu daaran yahay, waxay kugu soo dalacayaan lacag. Marka Mastercardka iyo Visa cardkaada geli, accountka stepskan dhamaystir. Hadda aniga ma dhamaystirayo, mar haddii inaan meeshan Visa cardkayga ku qoro. Accountkaaga dhamaystir. Markaad accountkaaga dhamaystirto oo aad accountka samaysato kadib, waxaa soo galaysaa marka AWS account, AWS kaaga. Waxaad meeshan kugu qoro tusaale ahaan, meeshan si fiican iskaga fiiri. Hadda arrinta hadda aan sharaxayo waa muhiim, si fiican iskaga fiiriya. Hadda markaan halkan imaado aan dhaho sign in, markii aan dhaho, wuxuu halkan igu weydiinayaa nuuca aniga aan ku galayo. Sign in waa laba qaybood, iska fiiri meeshan. Sign in markaan dhahno, wuxuu ku leeyahay ma waxaad ku galaysaa root user? Root user waa maxay? Root user waa accountka ama waa emailka aan ku samaysanay accountka. Hadda shirkadan hadda aan soo wadin sharaxaadda ee Soma iyo accountka u sameeyey oo kaga sameeyey AWS wuxuu ahaa Cali. Cali wuxuu isticmaalay emailka ah, emailkan ayuu isticmaalo ah Cabdilwahaab 193 ayuu isticmaalay. Taa waxaa kaaga cad marka in Cali emailka uu isticmaalay uu yahay root user, root user. Laakiin meeshan su-aasha waxay tahay, Aamino iyo Cumar oo Cali la shaqeeya, ayagana markay soo galayaan resourceska AWS, ayagana ma inay account cusub samaystaana oo shirkad cusub hadiyo bilow ay sameeyaan miya, Mise Cali maadaama uu account u sameeyey shirkadda oo idil, waxaan ula jeedaa shirkadda Soma guud ahaan, Cali ma awoodaa asagoo isticmaalaya root userkiisa, ayuu wuxuu leeyahay waa root user, inuu u sameeyo account gaar ah Cumar iyo account gaar ah uu sameeyo sidoo kale Aamina iyo dhammaan userska shirkadda aan u baahannahay inay access gareeyaan resourceska yaalla cloudka? Sidoo kale waxaan u sameynaynaa ayagana account ayaan u sameynaynaa. Accountskan marka ee gaarka aanan ahayn root userka, accountskan saddexda aan tusaale usoo qaatay, waxaa lagu magacaabaa IAM user, oo laga soo gaabiyey Identity Access Management. Haddaan halkan ku wada laabano, haddaan ku yara tuso IAM user, haddaan click ku siiyo meeshan IAM user, wuxuu leeyahay shirkadee taabacsanta. Waa inaan halkan ku qoraa ID-ga accountka, ID-ga ee shirkadda, ama waxaa loo yaqaano aliaska shirkadda. Haddaan halkan ku tuso meeshan, haddaan tusaale yar ku tuso, hadda ani waxaan ku jiraa accountkayga ayaan ku jiraa. Markaan halkan tago aan click ku siiyo, waxaad meeshan ka arkaysaa waxaa loo yaqaano account ID. Kan aan soo koobiyeynayaa, tusaale ahaan kan ayaan soo koobiyeynayaa, copy ayaan soo leeyahay. Kadib waxaa imaanaya halkan, waxaan halkan ku qorayaa marka account ID. Account ID-gani wuxuu matalaa marka shirkadda. Account ID-gana waxaa lagu siinayaa root userka markii uu inoo sameynayay accountka. Waxaan ula jeedaa Cali markuu accountka inoo sameynayay oo gudaha AWS accountka uu sameeyey, wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano account ID ayuu leeyahay. Kadib Cali muxuu sameynayaa? Cali wuxuu abuurayaa accounts kale oo u abuurayo qof kasta oo kamid ah shaqaalaha shirkadda ee la ogol yahay inuu access gareeyo resourceska aan ku leenahay ama ku haysano gudaha AWS. Userskan kale marka, sida Cumar iyo Aamino iyo Fartuun iyo Cabdalle oo shirkadda ka shaqeeya, iyagana markay soo access gareynayaan AWS accountka aan ama kambaniga accountkeeda ay ku leedahay gudaha AWS, waxay sameynayaan sida tan. Mid kastoo kamid ah magacyada hadda aan sheegay waxay leeyihiin email u gaar ah, laakiin markay soo galayaan waxay kusoo galayaan as IAM user, as Identity and Access Management user ayay kusoo galayaan. Halka marka wuxuu ku qoraya qof kasto shirkadda uu taabacsan yahay accountkeeda, kadibna next ayuu leeyahay. Meeshan waxaa kaaga cad marka in ID-gan uu yahay ID adiga kuu gaar ah, shirkadaada u gaar ah. ID-gan lagama yaabo inuu laba shirkadoo dunida kala joogto inay isku ID noqdaan, waayo aniga shaqaale shirkadda haddaan ahay, shirkad mucayan ah, markaan rabo inaan galo AWS waxaan qorayaa ID-ga shirkadda, next ayaan leeyahay. Markaan next dhaho, wuxuu ii soo saarayaa marka hadda "Fadlan geli usernamekaaga iyo passwordkaaga." Usernameka hadda meeshaan ku qoraya marka wuxuu noqonayaa tusaale ahaan waa Cumar usernamekiisii iyo passwordka Cumar ayuu qorayaa meeshaan. Kadibna wuxuu leeyahay sign in ayuu leeyahay. Muhiimadda marka waxay tahay, haddaan soo khulaaseeyo darsigan, waxaan leenahay sidatan: shirkad kasto rabto inay ka faa'iideysato serviceska AWS, waxa laga maarmaan ah inay ku leedahay shirkadaasi gudaha AWS account. Accountskan waxay u kala baxaan labo: root user iyo sidoo kale IAM user. Rootka waxaa inoo matala mar kasta waa accountka aan bilowgii ku sameynay xisaabtii aan ka furanaynay gudaha AWS, ama waxaan ula jeedaa emailkii aan ku furnay ama ku sameynay bilowgii accountka AWS aan ka sameysanay. Kaasi waa root user. Kadib shaqaalaha shirkadda mid kasta waxaan u sameynaynaa account u gaar ah sidii u access gareeyaan resourceskooda. Accountskan kale marka ee mid user kasta u gaara ee soo hoos imaada companyga waxaan u bixinaynaa IAM user, Identity Access Management user. Sidoo kale macluumo ahaan waxaa meeshan iska fiirisaa laba arrimood. Kow, waxaa jira waxa loo yaqaano billing, oo shirkadani markii aan inaga aan isticmaalno resourceska gudaha AWS, markaan ka isticmaalno, shirkadda AWS waxay inoo sameynaysaa waxa loo yaqaano billing. Wax allaal wixii aan isticmaalnay waxay noogu soo dalacaysaa dhammaadka bisha. Tusaale ahaan waxay inoo keenaysaa wixii report ah, inta lacagna lagu leeyahay iyo lacagtaasi waxaan ku isticmaalnay, arrimahaas oo dhan. Billingka iyo arrimahaas oo dhan waxaa lagu soo dalacayaa ka bilow ahaan Visa cardkii oo root userka ku sameeyey markii uu accountka sameynayey. Visa cardka ama Master cardki uu geliyey ayaa lagu soo dalacaya.
Labo, waxaa kaloo iska ogaataa userska sida Aaminu iyo Fartuun iyo Cali iyo Cabdiraxmaan aanan ahayn root userka ee userska caadiga ah. Mid kastoo markii aan accountka u sameynayno, waxaan xadidi karnaa waxa loo ogol yahay userkaasi inuu ka dhex isticmaalo gudaha AWS, waayo inaga ayuuna taabacsan yahay, waa shaqaale u shaqeeya shirkadda. Waxyaabaha qaar ayaa loo ogol yahay, waxyaabaha qaarna looma ogolo. Saa darteed marka qofkaas ama userkaas markaan accountka u sameynayno, waxaan xadidaynaa sidoo kale aan sameyn waxa loo yaqaano policy oo ah oo aan xadidayno wax userkaasi arrimaha ama wax kasta oo u yahay authorized iyo wax kasta oo ka mamnuuca ayaan xadidaynaa. Saddex, waxaa iska ogaataa sida tan: root userka lama isticmaalo, oo xitaa adiga haddii aad tusaale ahaan haddaan kusoo laabto meeshan, Cali emailka uu kusoo galay oo accountka inoogu sameeyey wuxuu inoo noqday root user. Cali haddii uu doonaya asaga laftirkiisa inuu mar kale isticmaalo resourceska AWS, waxaa leenahay: "Caliyow, ha kusoo galin AWS-ka emailkii oo rootka ahaa aad ku samaysay accountka, ha kusoo galin kale waxa kaa ilan root userka haddii mar laga helo ama compromise uu kaa noqdo oo hacker kaa helo, waa arrin khatara, accountka shirkadda oo dhan ayuu delete garay karaa. Marka waxaa leenahay: "Cali, waxa adigana samaysataa user adiga kuu gaar ah." Ulajeeda waa Cali user u gaar ayuu samaysanayaa. Userka marka Cali u gaar ah wuxuu siinayaa tusaale ahaan full access ayuu siinaya, oo macnaheedu ay tahay in wax kasta loo ogolyahay, siduu asaga kaga noqdo marka meeshan admin oo asaga u noqdo qofka qaybinaya marka qof kasto ama user kastoo shaqaalaha shirkadda ka mid ah waxyaabaha loo ogolyahay. Root user marna ha isticmaalin. Sidoo kale waxaa meeshan ka ogaanaynaa in shirkad kasto markii account ay ka samaysato gudaha AWS ay lahaanayso waxaa loo yaqaano account ID. Account ID-ga sidaad aragnay waa numbers, sidaad aragnay waa numbers. Aniga marka kaba soo qaad haddaan mas'uulka ah shirkaddan, shaqaalaha shirkadda igala shaqeeya markaan dhaho: "Akhyaaray, numberkan qaata markii aad soo galaysaan, ama numberkan waa inaad qortaan markii aad soo galaysaan resourceska aan ku leenahay AWS," waxay leeyihiin: "Warniyahow, numberkan waa number dhib badan, lama xifdi karo, meelna kuma qori karno. Marka maxaa tala ah?" Account numberka waxa u sameyn karna waxa loo yaqaano alias. Alias oo ah naanees. Waxa u bedeli kartaa account numberkan. Asal ahaan account numberka wuu joogayaa, laakiin naanees ay u sameynaysaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay Soma i Technology, Soma Company. Naanees mucayana ayaad u sameynaysaa. Naaneystaasna waa inay noqotaa mid unique adiga ku ah, adiga keliya aad qaadatay, oo qof kale haddaad isku naaneys tihiin taana ma suuragalayso. Marka waxaan hadda isku dayay keliya inaan overview kaa siiyo macluumaadka muhiimka ah ee asaaska ah ee la xiriira account sameynta. Account sameynta waxaa jira tafaasiil aad u badan ayaa ku jirta. Tusaale ahaan oo kale in users ay kusoo galaan waxaa loo yaqaano multi factor authentication, inuusan userka kusoo galin keliya password, uu kusoo galo sidoo kale password iyo su-aalo kale la weydiinayo, ama fariin ugu soo dhaceysa emailka, ama fariin ugu soo dhaceysa SMS ahaan telefonka. Sidaan u xoojino security-ga, sida taa loo sameeyo. Arrimo badan ayaa jira, sida policieska loo xadido, sida qof kasta waxa uu ka dhex sameyn karo gudaha AWS loo xadido. Arrimahaas oo dhan ayaa jira. Hadda kama wada gaarno. Coursekan waxaan ugu talagalay keliya inuu noqdo course basic ah oo kuu noqdo miftaax oo iyo bilow, insha Allahu tacaala, oo aad course kale haddii aad gasho oo aan ku sharaxayno tusaale ahaan AWS certificationskeeda oo kale, arrimaha dhan ay kuu fududaadaan. Marka coursekan u qaado inuu yahay course basic ah oo basic basic ah, ma aha course advanced ah. Macluumaadka hadda aan ku siinayo keliya haddaa xoogga saarto, insha Allahu tacaala, course kasta oo AWS ama cloud computing guud ahaan la xiriirta haddii aad gasho, biidni Illah wax dhibah kalama kulmaysid, insha Allahu tacaala. Marka arday kasta waxaan ka rajeynayaa marka inuu stepskan raaco. Hadda aniga stepskii account sameynta ma dhammaystirin, meel lax ayaan ku istaagay. Halka waxaan ku istaagay oo i weydiinaya Mastercardka iyo Visa cardka, halkaas ayaan ku istaagay. Adiga kasii wada meeshaas, stepska kasii dambeyna waa ay fudud yihiin. Kadib markii aad soo galayso oo aad rabto inaad soo gasho, waxaa kusoo gashaa sida tan. Maadaama hadda aan kuu sharaxin sida loo sameeyo IAM user, keliya optionka aad haysato aad kusoo gali karto waa inaad kusoo gashaa root user. Markii aad sign in ka dhahdo, waxaad doorataa root userka dooro. Haddaan halkan ku yara tuso, Okay, waxaan in khadka dhibaato iga haysato. Okay. Haddaan u wareegsado khad kale sidaan kuu tuso, keliya waxaa sameysaa sida tan markii aad soo galayso, insha Allahu tacaala. Markaad sign in dhahdo, wuxuu ku weydiinayaa, sidaan hore usoo aragnay, laba option ayuu kuusoo bandhigayaa. Optionka koowaad u ahaa inaad geliso ama ku gasho root user oo emailkii aad ku samaysay accountka ah, iyo inaad ku gasho IAM user. Had maadaama marka inaga aanan baran sida loo sameeyo IAM user, waxaan rajeynaya inaan ku sharxno koorsaad kale. Waxaad samaynaysaa sida tan: root userkaada kusoo gal, ilaa adiga waxaa ka doonaysaa keliya inaad ku sameyso practicas ama practice inaad ku sameyso keliya ayuu hadafkaagu yahay. Marka kusoo gal root userka iyo passwordkaada kusoo gal. Qofna ha la wadaagin root userkaaga iyo passwordkaaga, qofna ha la wadaagin, ileen waxaa kugu jira waa Mastercardkaaga iyo informationkaaga ayaa ku jira. Haddaa qof la wadaagto, waxaa suuragal ah inuu account kaa tiro, waxaa suuragal ah in resources qaali ah uu isticmaalo oo aad lacagtan adiga kugu soo dalcanto. Arrimahaas o dhan iska eeg. Marka isticmaal accountka rootka, isticmaal, qofna ha la wadaagin. Stepska marka labiska soo socdana, stepska aan sameynayo raac sida kaga fogaato in shirkadda AWS ay kugu soo dalacdo lacag dheeri ah, waayo resourceska inta badan waa free. Laakiin haddaan si kale u dhigo, resourceska inaga aan u baahan nahay ka basic ahaan badankood waa free, laakiin guud ahaan markii la dhaho resourceska ay bixiso shirkadda AWS inta badan waa lacag. Marka haddaad isku galgasho meel qaar, waxaa laga yaabaa adoonan ogeyn in lacag kugu soo dalcanto. Marka taana iska eeg, insha Allahu tacaala. Darsiga soo socda ayaan ku kulmi doonaa. Hadda waxaan rab keliya inaan ku tuso sida loo galo oo root userka iyo IAM userka, laakiin khadki ayaaba. Okay, haddaan aakhir muxaawalo isku dayo, kadibna darsiga dambe ayaan ku kulmi doonaa. Okay, dhib malahan. Waxaan xalinayaa mushkilada iga haysata internetka. Waxaan kulmi doonaa labka labaad ee kooraska hadduu Alle idmo.